Laakiin kan maanta mashruucan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa iska leh. Mashruuc degaan gaara ama dad gaara ay leeyihiin ma aha. Waxaan rabaa kale sheeg, mashruucan waxaa leh dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ganacsatada Soomaaliyeed oo dalka iyo dibaddiisa ku nool ayaa wax ku darsanaysa oo wax ku leh. Ganacsato ajnabi ah ayaa wax ku leh oo wax ku darsanaysa iyadana. Dhulkan maanta iyo dhulalka mashaariicdaas laga qaadayana, dadka degaankana dowladdu waa kala hadasha, waana kala xaajootay. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibad, inay wax ku darsadaan oo wax ku darsad maaha. Qofka hooyada yaanyada suuqa ku gadatahay inay wax ku darsataan loogu talagalay. Soomaaliyey, horumarka wax lagu xiri karo oo shuruud ah ma jiraan sideedaba. Mashruucan waa mashruuc qaran oo national ah. Mashruucaas qaran iyo mashaariicdaas qaran dhulka ay ka hor fuulayaanna, dowladda federaalka dan guud ahaanay ula wareegtay. Dowladda federaalka mas'uulka ah buqcadaha mashaariicdan ay ka hirgelayso. Laakiin buqcadahaasi waa buqcado ku dhexya ama ku yaallo dowlad goboleedka maxaa Hirshabelle. Dowlad goboleedyada kalena sidoo kale ayaa mashaariic heer qaran ah oo ayaga markooda ay gaari doonto ayaa ka fuli doona. Laakiin kan maanta mashruucan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa iska leh. Mashruuc degaan gaara ama dad gaara ay leeyihiin ma aha. Waxaan rabaa kale sheeg, mashruucan waxaa leh dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ganacsatada Soomaaliyeed oo dalka iyo dibaddiisa ku nool ayaa wax ku darsanaysa oo wax ku leh. Ganacsato ajnabi ah ayaa wax ku leh oo wax ku darsanaysa iyadana. Waa mashruuc sidaas ah. Waa bilow, phase-kiisii koobaadaa bilaa doona, waa sii kordhi doona, waa sii weynaan doona haddii aan yidhaha. Saddexdaas mashruuc ee la sheegay ee dekedda, airportka iyo maxaan ku rahaa magaalada special economic zoneka ee la raba inuu noqdo muxuu ah meel dhaqaalaha lagu horumariyo oo xor ah inuu noqdo la rabo. Saddexdaas mashruuca la yidhaha hay'adda horumarinta Muqdishada cusub oo la yidhahdo NMDC ayaana mas'uulka oo gacanta ku hayso. Waxaan rabaa intaas kadib, haddaanta waxaa laga dhawaajiyey, wasiir Geesoodna waa ka sheegay, jidka Muqdisho ilaa Eyl ayuu qorshaysan yahay. Magaalada Muqdisho jidka ka baxa oo xeebta maro ilaa Eyl in la geeyo ayaa dowladda federaalka hindisaheeda muddo soo socdayba uu ahaa. Eyl inta ka dambaysana wuxuu u baahan yahay mashruuc kale, lianna dhulka dabeecadiisa ayaa ka duwan. Laakiin Muqdisho ilaa Eyl dhulka dabeecadiisa inta badan dhulka dhul siman oo hal isku hal qorsho noqon kara waaye. Marka mashruuca horumarinta xeebaha oo waddada xeebta marayso oo Muqdisho ka baxda oo Eyl tagtaa ayaa balaankeedii iyo qorshaheedii socdaa oo mar dhowna bilaaban doonto, oo midda halkan ka bilaaban doonto hadda airportkan iyo dekedan iyo dhulkan ka bilaaban doonto ayaaba ah meesha ay phase-keeda koowaad ku dhammaanaya ayaa Eyl ah. Eyl wixii ka dambeeyo ilaa laga gaaraya Zaylac haddana qorshe kale iyo nolol kale iyo qaab kale u baahan tahay, leanna dabeecadda dhulka ayaa ka duwan intaan Eyl iyo wixii ka sokeeyo oo dhan yaa ka duwan. Marka dhulka oo dhan, dalka oo dhan ayaan rabnaa in aan gaarsiino mashaariicda heer qaran oo nationalka ah. Kan waa dekad national ah, airportku waa airport national ah, economic zoneku waa sidoo kale. Caalamka oo dhan meeshuu intuu yimaado uu maal gashado uu dego aan rabno waaye. Sidoo kale national highwayska, kuwa hadda aan ka hadlaya ilaa Eyl iyo dhulkaa tago, waddo kasta oo laba dowlad goboleed ka badan isu martahay waa waddo national ah. Dowladda federaalka ayaana mas'uulka, iyadaana horumarinteeda wixeeda. Taas waa intaas. Waxaan rabaa marka wuxuu inay saas u kala cad yihiin. Waxaasoo dhan isku soo xoonso, mashruucaana maslaxadda ku jirtaa inuu jiro. Dadka deegaanka maslaxad ugu jirtaa, dowlad goboleedkay ugu jirtaa, Muqdishoy ugu jirtaa, Soomaaliya oo dhanay ugu jirtaa, meel kastoo ay dadka Soomaalida. Waa mashruuc qaran. Dhulkan maanta iyo dhulalka mashaariicdaas laga qaadayana, dadka deegaankana dowladdu waa kala hadasha, waana kala xaajootay, laakiin waa dan guud, waxaana mas'uul ka ah dowladda federaalka ah. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan mashaariicdan. Waxaan rabnaa mashaariic horumarineed waaye. Dadka dowladda federaalka ayaana samaynayso. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibad, inay wax ku darsadaan. Si ay wax ugu darsan karaanna waa loo qaabeeyey oo waa u qaabaysan tahayoo muxuu ahaay inuu qof milyaneer oo beeso badan haysta bes Oo wax ku darsan maaha. Qof kasta, hooyada yaanyada suuqa ku gada tahay, inay wax ku darsataan loogu talagalay mashruucan, sida lahaanshihiisa u noqdo lahaansho Soomaaliyeed intiisa badan. Magaalada Muqdisho dhankan bas uma soo fidaysa, dhinac kalena waa usii fidaysaayo, ilaa iyo Jasiire iyo Dhanaana iyo wadooyinka waaba dhismeenba. Dhinacaas wadooyin dhaadheer ayaa kasii socda ilaa iyo Marko iyo, maxaan ku irahdaa, dhulkaas wax badan oo mashaariico horumarin ah ayaa ayagana ka qaabaysan, qaarna waa ka bilowdeen. Magaalada Muqdisho dhinac walbay u fidi doontaa, laakiin maamulada jira ayaan, muxuu ahay, laga wada xaajoon doonaa oo laga wada hadli doonaa dhulkaas caasimadda sidii oo isaga lafsadiisa loo fidin lahaa. Laakiin hadda waa sidaas xaaladda jirtaa maanta aan joogno. Berri waa maalin kale iyo wixii iman doona haddii la yidhaahdo. Waxaan rabaa halkan inaan aad iyo aad uga mahad celiyo, waa kii haddaatay, muxuu ahay, maareeyaha civil aviationka sheegaya ee dowladda Hirshabeelle inay ogolaanshiyaheeda oo documentary oo qoran ay bixisay dhulkan in mashruucaas qaran laga sameeyo. Mashaariicdii Hirshabelle u gaarka aheed waa socotaa, waa u dhismaysaa, laakiin kan in dhulkaani mashaariic qaran oo Soomaaliya oo dhan ka dhexeeya in laga sameeyo inay dowladda Hirshabeelle ogolaatay waa ku mahadsan tahay, waana uga mahad celinaynaa. Dadka deegaanka xaalkooda waa saas. Soomaaliyey, horumarka wax lagu xiri karo oo shuruud ah ma jiraan sideedaba. Dalka horumarkiisa iyo dadka horumarkiisa shuruuda male, wax male. Dowladduna waxay mas-uuliyaddeeda qaaday, anaan caddaynayaa in ay qaadayso in la ilaaliyo masaalixda dadka. Mashruucan waa maslaxad dadeed, laakiin waa deegaamaysan yahay. Kuwa deegaankana masaalixdooda in la ilaaliyo, kuwa qaranka oo nationalka ana masaalixdooda la ilaaliyo. Mashruucan dadka deegaanka waa dad, waa deegaankoodii, laakiin qof Soomaaliyeed oon deegaankan deganayn, u dhoweyn, ama dibad ku nool ama dalka daafihiisa kala duwan ku nool ayaa wax ku lahaanayo oo, maxaan ku idhahda, wax ka lahaanayo. Sidaas daraaddeed waa mashruuc xeer qaran ah, dadka Soomaaliyeedna ay wada leeyihiin, aanay u dhan yihiin. Magaalada Muqdisho airportkan cusub ay yeelanayso, Ilaahay idankiis, airport caalami ah oo international transit, muxuu ah, facility leh, oo international cargo facility leh, oo aad iyo aad uga jawaabayo mowqaca Soomaaliya ay ku taallo, sida uu qaaradda Africa iyo regionka aan ku naalna oo, muxuu ahay, uga qayb qaadan karo. Soomaaliya way ismeelaynaysaa, waxayna isu meelaynay qarniga 21aad ee aan ku jirno bilowgiisi oo la yidhahdo waa qarniga Afrika, waa qarniga Afrika la yidhahdaa. Soomaaliyana qarnigaasi in ay doorkeeda ka cayaarto oo doorkeeda ay ka qaadato ayay isu meelaynay. Si ay doorkeeda uga qaadatana waa inay heshaa infrastructure international standard ah. Waad arkaysay dowlad goboleed kasta siduu ra'yiga iyo dreamka aan qabno siduu u ekaanayo. Jubbaland say u ekaanay, Koonfur Galbeed say u ekaanay, maxaan ku rahdaa, Hirshabeelle say u ekaanay, Galmudug say u ekaanay, Puntland say u ekaanay, Somaliland say u ekaanay. Dhammaan ra'yigaan ka qabnaa si aan jecelnahay inay u ekaadaan oo isla socdaan oo isla wada jaan qaadaanaan rabnaa. Inuu midna aad inta u hormaro, mid kalena uu dib u dhacsan yahay, ma lagu wada noolaanayo. Soo midnimadan ku helayno walana kuma ahaanayne, dalku inuu wada horumaraan rabnaa. Hargeyse kan jooga iyo Laawicadde kan joogaahay horumarkaan la jecelnahay inuu horumaraan rabnaa. Wax kasta uu ku horumari karana waa fududaynaynaa. Siyaasaddan isjijiidkaa iyo isqabqabsigaa iyo isriixriixa ah nagama hor istaagaysa, Ilaahay idankiis, inaan horumarka dalka iyo dadka ka shaqeyna haddii ala yidhahdo. Soomaaliya